Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil, waxaana ka qayb gala tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan barnaamijka abaalmarintiisa oo dhan 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waaga saaxiibayaal, markana waxaa martida ayaan fursad siin doonaa, laakiin meel walba oo naga daawanaysaan waxaan idin leenahay habeennimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan fursad siin doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijkeena fursad uga helay. Saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawa.
Magacaaga oo saddexan?
Waa Cabdulaahi Xasan Axmed.
Cabdulaahi
Xasan Axmed.
Cabdulaahi, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa dhawa.
Barnaamijka marka kugu horeysa miya?
Aa, markii ugu horeyso.
Oo ka qayb gashay. Markii kugu horreysay oo barnaamijka ka qayb gashay waa tiri?
Si fiican.
Waayahay Cabdulaahi, hore barnaamijka ma u daawan jirtay intii aadan kasoo qayb gelin?
Waa daawan jiraa.
Waa daawan jirtay. Markaa guriga joogto maxaa is lahayd, oo ku guuleysan kartaa ma aaminsaneed? 2000 waa heli kartaa?
Wallaahi sina waa aaminsanaa, sina ma aaminsanaa.
Haye.
Waxaa waaye nasiibkee tijaabina.
Nasiibkaaga inaad tijaabisa ugu talagashay. Cabdulaahi, waxbarashada ma nooga warrami kartaa?
Waxbarashadeeda waxaa waaye waa bachelor waaye.
Haye.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Faculty of Social Science, Department Social Work.
Social works aad. Waayahay, jaamacadda Ummadda Soomaalida dhigataa. Barnaamijka Cabdulaahi wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood.
Si fiican.
Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qayb saddexaad ee ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Lacag yar maaha $2000, soo ma? Waa badanta.
Si fiican.
Business xataa lagu bilaabi karaa mararka qaar.
Si fiican, business guuleysto.
Ya, business guuleysto lagu bilaabi karaa. Ideada muhiima. Intuu barnaamijku socdo, Cabdulaahi, waxaa haysataa saddex fursad oo qaali ah: fursadda dadweynaha halkan jooga ay kugu codeyn karaan, fursadda aynu qof kugu wici karno, iyo fursadda aynu kugu soo koobi karno markaa u baahatid, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Saddexdaas fursad Cabdullaahi hadaas ka leh, waxaan rajeynayaa inaad isticmaashid markay u aragtid munaasib. Haddii tuhun iyo shaki kugu jiro oo aa erayada qaar isticmaashid, hawsheeda waxaa waa inaan ku xasuusiyo inaad fursadaas siisid hadday ku hareen.
Insha Allah.
Inta og waa bilaabi kartaa maho?
Waa bilaabi kartaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa Cabdulaahi waxay u dhigan tahay sida tan: Buurta Africa ugu dheer waxay ku taallaa waddanka A Tanzania, B Nigeria, C Kenya, D Madagascar. Buurta Africa ugu dheer waxay ku taallaa waddanka A Tanzania, B Nigeria, C Kenya, D Madagascar. Cabdulaahi madaxaa luxluxday, marna madaxa toosaa u luxluxday, marna saasaa dhahday. Marka Haye.
Waxaa filaa su-aasha inay tahay E, Tanzania.
Waxaa filay miya? Si aa filaya inaysan ayna dhici karto. Haddaa filaysid waxay tahay miyaa ka wadaa ama waxaan go'aansanayaa?
Waxay la tahay.
Waxay la tahay xarafka ee Tanzania. Buurta Afrika ugu dheer waxay ku taallaa afartan waddan midkood. Cabdullaahi, waxaa iga kaa muuqata inaa xogaa shaki kugu jiro. Saas miyaa mise anaa umaleeya?
Waa ku jira.
Waa ku jiraa, laakiin ee aa dhahday.
Waa Cuba, laakiin wax kale ay muuqdo.
Kuwa baa tira aan tijaabiyo, aan hubiyo. Maxaa go'aan qaadanaya?
50.
50 qaadanaya. Su-aalaha hubto 50-50 haddaa hubtid oo inay xarafkaas tahay, 50-50 maxaa u khasaarinaya? Mise midaa ka shakisan tahay?
Midaa ka shakisan ah.
Intee ka shakisan tahay?
Madagaskar.
Waxaa ka shakisan tahay A iyo B aa ka shakisan tahay. Dhibka ugu weyn haddii inta 50-50 qaadatid ee labada soo harta, maxaa sameynaya? Fursado kale ku haray laakiin.
Waa ku nasiibsanaa markaas.
Markaas ku nasiibsanaya hadda marka. Waxaan kaa jirnaa labo.
Go'aanka u dambeeya waxay tahay.
Go'aanka ugu dambeeya, haye.
Tanzania.
A oo Tanzania waa go'aanka ugu dambeeya?
Haa.
Waayahay, E Tanzania inay jawaab saxan tahay aan eego. Hambali Cabdullah, waa huba adoo leh, maxaa u qaadanaysa go'aankaaga?
Xoogaa waxaa ka shakiyey Madagaskar ka shakiyey.
Madagaskar ka shakisay.
Markii dambe ah xoogaa.
Markii dambe aad tiri mar walba adaa go'aamada iskale, go'aanka ugu dambeeya kuu xisaabin doonaa.
Si fiican.
Su-aasha labaad waxay dhigan tahay sida tan: Wuxuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida sanadkii A 1921-kii, B 1915-kii, C 1918-dii, D 1916-kii.
C.
Oo ah?
1918.
Ya Cabdullah, inaan wax kaa maqlaa moode, marka soo fiirsho inaad bedesho aamustaan arkay. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Dagaalka labaad ay ugu duugan markaa saas u shakiyeen.
Dagaalkii koowaad waa.
Koowaad waa.
Labaad ma dhihin. Saaxiibkii Cabdullah, go'aan ma qaadane?
50-50 in adeegsadaa rabaa.
50-50 adeegsanay.
Waa shakiyaa.
Tee ku shakisantaa hadda, labadee?
Wallaahi midaas ma odhan karo, laakiin C xoogaa waa midaa doorto waa, laakiin mid kale ka shakisan xoogaa.
Tee waa midda kale?
Waxaa is leeyahay B.
C iyo B aa ka shakisan tahay. Haddii labadaas soo harto go'aankaada iska leh, haddii ay labadaas kusoo hari weysana waa ku fududaanayaan is leeyahay.
Si fiican.
Haddaata waa ku adkaysatay, waa ku liibaantay, hadda ma ku adkaysanaya?
May, ka jira.
Tan waa ka jaraa maa leedahay? Tan laguma adkaysan karo. Waayahay, waxaan ka jari doonaa labo. Okay, waxaa soo hartay A oo 1921 iyo C 1918. Ma shaki baxday?
Maya.
Shaki kale maa kugu sii dhashay?
Middaa filaya maa mid, middaa filaya maa mid kalaa soo baxday.
Haye, laakiin haddaa middaa filaysa hore oo maskaxda u gashatay, middaas inaa aqoon ku keenaysa u haysatay, nasiib may ka ahayd awaltii hore?
Ya.
Midda hore haddii laba ag shaksaneed mid ay kaa tagtay inay kusoo dhawaataan rajeynaya.
Waa filaa, laakiin
Weli hadduu shaki kugu jiro, waxaa haysataa dadweynaha inaan ku weydiino iyo inaan qof ku wacno. Cabdullaahi, indhaa isku qabo, go'aan gaar, ama midaada hore ku adkeyso ama bedelo amase dadweynaha waco ama qof waco.
C ina ku agtaysa.
C oo ku adkaysatay, ma hubiyaa? Maxaa sameynaya buu?
Waa hubin kartaa.
Waa hubi karaa ya. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Cabdullah, sadaa daata inaa mid kale mid aad taqaano ku khasaare rabtay, go-aanka waa ku adkaysatid haddaa.
Maya, waxaa filayay 21-dii dagaal dhamaada ma jirin.
Haye.
Marka 18-dii dagaalka labaad iyo inaa ugu programsana xoogaa waa ka shakisana hore.
Haye. Waa ka shakisanayd.
Saas oo
50-kii aad isticmaashay. Laakiin marka koowaad ba xarafkaasaa sheegtay, maxaa u adkaysa weyse?
Dhib male. Waa 15-ta ka shakiyey.
Waa ka shakisaneed haddana. Waayahay, waxay kuu sahashay inaad sii joogtid meeshaan.
Si fiican.
Waxaan ku rajeynayaa inaa kuwa kaleeto labada fursad si fiican u isticmaashid. Su-aasha kale waxay dhigan tahay, Cabdullahi, sidatan: Fidel Castro wuxuu geeriyooday sanadkii A 2017-dii, B 2015-kii, C 2016-kii, D 2014-tii. Fidel Castro wuxuu geeriyooday sanadkii A 2017-dii, B 2015-kii, C 2016-kii, D 2014-tii. Fidel Castro mataqaanaa?
Fidel Castro waa maqlay, laakiin
Haye, madaxweynihii hore ee Cuba.
Madaxweynaha Cuba.
Ah. Hadda midka ka ma aqaanin, laakiin waxaan u maleynayaa Raul Gonzalez aa ku xigi, ma hubi, laakiin Fidel Castro ninkan odagaa goormo jiita?
Wallaahi waxaa is leeyahay 17-dii ee.
Ee oo laba.
Kastoo aanan mid kale ka shaksanahay.
Haye. BBC da iyo meelaha iyo idaacadaha markaa dhegeysanaysa sanadihiin.
17-da ay ugu programsaneed laakiin 17-da ay ugu programsatay, laakiin ma hubo, 17-da ay ugu programsaneed.
Ya. Ya. 17-daa kugu programsan saxiyan.
Shaki iga jiro.
Haye, hadaati waa ku adkaysatay, waa ku liibaantay. Hadda ma ku adkaysanaya mise go'aamadaada qaadanaysa? Dadweynaan ku weydiinaynaa, qofaan ku wacinaa, laakiin maalin kasta faatixada lama taagnaado, wax ku dar. Saasaa la dhahaa maho?
Si fiican.
Haye, maxaa rabtaa inaad samaysid?
Dadweynaha u bandhigaa.
Dadweynaha u bandhiga, dadweynaha ku weydiiyaa, adaa iskale go-aankaas.
Waa qaatay.
Ya.
Waa qaatay go'aankaas.
Waa ka soo qaadatay, kalaabasho lama ho?
May.
Waagaag, Cabdulaahi wuxuu codsaday dadweynaha halkan martida ku ah inay u codeeyaan. Codeynta ayaan arki doonaa insha Allah waxay yiraahdaan. Waa codeyn kartiin, waa codeeya Cabdulaahi. Waagaag saaxiibayaal, dadweynaha waa u mahad celinaynaa sida ay Cabdulaahi ugu codeeyeen. Natiijada, Cabdulaahi, dadweynaha waa ku codeeyeen, adaa u tala dhiibtay, saasay tahay kuma qasbanid, go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh. Natiijada markaan ka aragtid insha Allah, natiijada aan fiirino, halkaan kasoo bixi doontaa.
Si fiican.
Dadka waxay aaminsan yihiin xarafkaas si isku raacsan yihiin, saasay la tahay. Dadweynaha ku raacaysaa maka bedeline? Haddii aa akhrintaadii horeeta ee aragtidaas ka duwan tahay, adaa go-aanka iska leh.
Waa ku raaca.
Waa ku raacaya.
C.
Kuma qasbanid laakiin ya.
Laakiin waa ku raaca.
Waa ku raacaysaa. Waayo, xarafka C dadweynaha say ugu codeeyeen, adigana aa ku raacday, inay jawaab saxan tahay aan eego. Dadweynaha ku caawiyeen, aad u mahadsantihiin saaxiibyaal sidaa u caawiseen Cabdulaahi. Cabdulaahi, hal fursada kuu soo hartay, laakiin waxaa u dhowdahay isgoyska koowaad oo ah 200 inaa halkan ka qaadid. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Nebigii dilay Jaaluut wuxuu ahaa nebi A Daa'uud, B Ciise, C Suleymaan, D Muuse. Nebigii dilay Jaaluut wuxuu ahaa nebi A Daa'uud, B Ciise, C Suleymaan, D Muuse. Cabdullah, ayadana xoogaa ku jira miya? Wax yar.
Ishkaal yar.
Ishkaal yaraa ku jira miya? Dadkana daawanaayo waxaan hubaa inay ay dad badan inay dhihi lahaayeen wax ishkaala kuma jira, ninkan hore ka sheegi doonaa. Laakiin qofka halkan fadhiya marka isto mugdi iyo waxaa la gelayo iyo tuhun. Kursigaas kursi fudud maaha. Jawaabta. Cabdullah.
C.
Oo ah?
Sulaymaan.
Suleymaan.
Saasaa fila.
Ya?
Saasaa fila inay tahay.
Saasaa file. Cabdullah, qur-aanka ma xifdiso waagii hore yareed ya?
Laba waa xifdino.
Waa xifdis.
Laakiin ilaa kala Barkan aan lama lahayo.
lama lahayo. Waaya, xarafka C oo Suleymaan ah.
Waa hubinayso.
Hal fursada ku hartay. Qof sheekha haddaa taqaanin culamaa waa wacan kartaa. Hore inuu kaaga sheegaa la rabaa oo laga yaabaa uu ku caawiyo. Xarafka C aa hadda kuu dooran so far. Cabdullaahi saaxiib, maxaan kuu sameynaa? Qof maa wacane? Go-aankaaga maa ku adkeysanaysaa mise annaga kuu sheegno? Annaga kuma sheegi karno, nasiib xumo, laakiin taa sheegatay inay saxantaa laga yaabaa. Maxaa rabtaa inaad gaartid go-aan?
Inaa waxaa rabaa.
Ya?
C inaa ku adkaysto waa rabaa, laakiin maybe.
Waxbaa kuu sheegaya ku adkeysan camal ah.
Wuxuu ii sheegaya.
Waxaa la dhahaa gut feeling aa jiro, mataqaanaa? Wax dareenkaaga oo ku tusiyo oo si kula ah. Haddii dareen noocaas kugu jiro, mar kasta waa ka laaban kartaa, laakiin haddii kale oo ay fasaxdid oo hubin doonaa. Laakiin anina xasuusinteeda waxaa waaye, wax allaala waxaa ka shaksan tahay adoo fursad haysta meeshaan la tagtay, fursaddaas waa isweydiin doontaa maxaa u isticmaali weyse. Dadweynaha ku daawanaya waxay ku leeyihiin xitaa maxaa fursaddiisa u isticmaali waay aduu shakisan yahay.
Wallaahi fursaddii su-aasha Su-aashan haddii ahaa lahayd waa isticmaal lahaa, laakiin su-aasha afraad lama rabo.
Dadweynaha horta aday kula jiraan, ogow. Waaya, dib baa u dhiganaya marka. Adaaga saaxiib go-aanka iska leh. Jawaabta ama go-aanka ugu dambeeyo inay sheegtaan rabaa hadduu Ilaah yidhaah.
C waa ku adkaysanaa.
Si ku adkaysanaysaa. Last ma dooran, waa lagu calaamaday keliya. Markaa dhahda waa last aan hubinaynaa. Haddaad qur-aanka ma akhrisaa aan ku idhahda, haddaad qur-aanka akhrisid ama xasuusatid inaad ka fahamtaa laga yaabaa.
Waa ku adkaysanaa.
Waa ku adkaysanaya.
Tawakaltu.
Tawakaltu miya? Waayahay, fursadaadii telefoonkan dib aa u dhiganaysaa. Haddii hari weyso ka war fursaddaas weligaa kula haysato telefoonka dadkan ay ku bixiyaan. Cabdullah, telefoon ay ku bixiyaan yah.
Fursaddaas waa 30 second waayo, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku sheego.
Waa suganay. Waayahay, Waa hubin karaa.
Waa hubin kartaa.
Waayahay, si jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Saaxiibka Cabdullah, C ma waa D.
D mise?
Waa A oo ah Daauud, cafan, waa A. Qur-aanka markaan hubina ku dhahay qur-aanka qatala Daauud.
Suleymaan.
Ya Albaqra haddaa aqrin lahayd.
Waaya Cabdulaahi saaxiib, inaad nala gaarto 202,000 waa rabay, laakiin nasiib darro way ku saamici weysay. Waxaan ku rajeynayaa sanadaha kaleeto hadduu Ilaah yidhaa inaad ku guuleysatid. Aad waa mahadsantahay. Thank you. Waaga saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaa. Markan waxaan wici doonaa tartamaheena kale ee caawa nasiibka u helay inuu ka qayb galo barnaamijka.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil, waxaadna ka daawataan shaashada Astaan. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaha caawa nasiibka u helay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Walaal, magacaaga?
Faadumo Maxamed Xasan.
Faadumo Maxamed Xasan. Faadumo, soo dhawaa, kusoo dhawaa Astaan TV. Markii ugu horreysay miya?
Haa.
Barnaamijka Weydiimo marar kale ma soo codsatay mise marka ugu horreysa haddana soo codsatay?
Sanadkaana soo codsaday, laakiin sanadadii hore TV-ga ka daawan jiray.
TV-ga ka daawan jirtay. Waaya, markii TV-ga aad ka daawanaysay iyo markaan waa kala duwan yihiin.
Zaaid ay kala duwan.
Haye, halkan markaa joogto maxaa dareemaya ya?
Waxaa dareemay su'aalo ad adeeg in isku soo
Inay isku soo aadayaan dheh. Insha Allah inay kuu fududaana kuu rajeynayaa. Faadumo, waxbarashadaada iyo backgroundkaaga ma ii sheegi kartaa?
Jaamacadda Muqdisho sanadkan kasoo baxay.
Sanadan, haye.
Waxaa kasoo bartay Department of Business Management.
Business administration ya. Waaye, hadda marka master yaa rabtaa inaad mustaqbal ka samaysid mise inaad shaqo geshid, business geshid?
Business iyo ganacsi inaan samaysto, inaan shaqo galo.
Insha Allah. Waaye, 2000 haddaa heshid maxaa ku sameynay?
Lacag leh wax lagu sameyn malawaynayo.
Wax lama weynayo maalada. Haddaa business administration kasoo baxday oo business maskaxda kaaga jiray, business oo maskaxda kaaga jira ma jira oo 2000 wax kaaga qaban karo? 2000 lacag badan waa, ma yaro.
2000 lacag badan maaha.
Haye.
Laakiin waxay goysaa lacag leh.
Waxbay goysaa dheh. Waayahay, barnaamijka haddaa ku guuleysta 2000 oo abaalmarintiisa ay noqon doontaa. Sidaa ka warqabta, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarintiisu waa $200. Qeybta labaad waa shan su-aal, abaalmarintiisu waa $1000. Qeybta labaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $2000. Intuu barnaamijka socdo, Faadumo, waxaa xaq u leedahay oo haysataa saddex jaanis. Saddexdaas jaanis waxay kala yihiin dadweynaha halkan yimid inay ku codeeyaan, in aan kuusoo koobno fursadda, iyo inaa wacato ehel ama saaxiib. Saddexdaas fursad adaa iska leh, qaaliyay kugu yihiin. Markii aad isleedahay waa isticmaali kartaa ayaad isticmaali kartaa, insha Allah. Intaas waa fahan soo maa? Bilaabi karnaa?
Haa.
Waaya, su-aasha ugu horeysa Faadumo waxay ku leedahay sida tan: Suuradda aan ku bilaabin bisinka waa A Altowba, B Acraaf, C Ancaam, D Hud. Suuradda aan ku bilaabin bisinka waa A Altowba, B Acraaf, C Ancaam, D Hud.
A waa oo Tooba.
A oo Towba. Faaduma, qur-aanka ma dhamaysa?
Waa dhameeyay, haa.
Ma xifdisantaha hadda?
Kulli ma xifdisan laakiin.
Kulli ma xifdisanid, haa. Waaya, A oo Altowba ma hubtaa?
Haa.
Iska hubtaa soo ma?
Waa hubaa.
War male. Waayahay, E jawaabta inay sax tahay aan eegno. Su-aasha koowaad Faadumo si fiican oo degdega u garatay. Waxaan ku rajeynayaa sida kuwa soo socdana inay sidaas oo kale ku noqdaan oo aad garatay.
Insha Allah.
Su-aalaha marka Dadka qaar nasiibkooday ku xiran tahay, aaday usoo dhaweeyaan, laakiin ka fiirso. Su-aasha labaad waxay u dhigantahay sida tan: Nebigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa nebi A Muuse, B Ibrahim, C Yuusuf, D Yonis. Nebigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa nebi A Muuse, B Ibrahim, C Yuusuf, D Yonis. Su-aasha Qur-aanka markaa barata maku dhahaya Qur-aanka lagugu soo badiyey masalada wax Qur-aanka la xiriiro ay?
Su-aalaha diiniga waa ku fiican.
Diiniga ku fiican tahay? Ku fiican tahay ya?
Haa.
Waaya, insha Allah.
Jawaabtu iska caddahay, B waay.
Jawaabtu waa iska caddaa ma leedahay? B oo ah
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waa iska cadda haddaad tiraahdo, kuma xasuusinaya fursadahaaga, laakiin waa haysataa, ogtahay. B jawaab saxan inay tahay aan eego. Laba su-aal ayaa garatay. Su-aalaha soo socdo inaad ka fiirsataan kuu rajeynayaa. Hadday kugu adkaadaan ama culeys aa ka dareentid oo aada sidaan u hubin, dadweynahan ku weydiin karnaa, waxaan ku wici karnaa qof, waana kusoo koobi karnaa. Su-aasha kale waxay u dhigantahay sida tan: Abwaanka tiriyey gabayga Koofil waa A Raage Ugaas, B Qamaan Bulxan, C Ismaaciil Mire, D Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Abwaanka tiriyey gabayga Koofil waa A Raage Ugaas, B Qamaan Bulxan, C Ismaaciil Mire, D Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabaygaa noo maqasho maho? Dugsiga sarena waa lagu dhigaa. Adaa koofilow jiitay oon dunida joogayna soo sasmeen. Ma xasuustaa?
Ereyada hore xasuustaa, si fiican u xasuusta.
Haye.
Iskuulka kusoo qaatay gabaygan.
Iskoolka kusoo qaadatay maho? Haddaa iskuulka kusoo qaadato waa taqaanaa marka. Faadum, kuwii hore degdega u sheegaysay bilaa shaki aa dhaheed, midda xoogaa mugdi ma kaaga jiro? Ya.
D ay ila tahay.
D ay kula tahay?
Midka u dambeeya.
Ya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ay kula tahay? Qofku markuu idhaho waa ila tahay, waa u malaynaa, waxaan isdhahaa amuusan hubin, kadib aa xasuusiyaa. Faadum, maxaa qaadanaysaa? D aa sheegtay, ma ku kalsoon tahay? Ma hubiyaa mise fursadaaga isticmaalaysaa?
D waay.
D y.
D, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa hubin karaa? Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Saddex fursad ayaad si fiican u garatay, waxaa ku hartay saddex fursadood. Waxaan ku rajeynayaa inaad isticmaashid markii aad u baahan tahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Warshadda sokorta ee Isnay waxay ku taalay A Cadale, B Jowhar, C Baydhabo, D Balcad. Warshaddii sokorta ee Isnaay waxay ku taalay A Cadale, B Jowhar, C Baydhabo, D Balcad. Meelahan meelaad tagta ku jirtaa? Ma tagtay weligaa? Xamar ka baxda? Intee ka imaada marka hore? Reer Xamar maa tahay? Muqdisho ku dhalatay?
Reer Xamar ah.
Ah, Muqdisho aa ku dhalatay. Intee ka degan tahay Muqdisho?
Ya.
Intee had degan tahay?
Dayni.
Daynayda waaya. Magaalooyinkan midaa tagta ku jiraa? Ma tegin? Waaya.
Warshadaas ma maqashay?
Warshada sokorta lee maqlay.
Warshadii sokorta ee Isnaay magacaasaa la dhihi jiray. Waxay ku taalay afartan mid ka mid ah: A Cadale, B Jowhar, C Baydhabo, D Balcad. Faadum, maxaa go'aan qaadanaysaa haddii aa mataqaana horta mise tuhna kugu jiro?
Labadan magaalo shaki iiga jiro.
Labadee?
Jowhar iyo Balcad.
Jowhar iyo Balcad oo ah B iyo D oo kaaga kala jira. Waaya, shakiga kugu jiro, shakiga yaqiin ma uga baxaysaa? Fursadaha ma isticmaalaysaa mise midaa ku adkaysanaysaa?
Jowhar ila tahay, laakiin ma hubi.
Waxaa ii muuqata inaad ka shakinaysid oo aydan ku kalsooneen. Ma ku xasuusiyaa inay haysatid saddex fursadood oo ah inaan kuu soo koobno, in dadka aan ku weydiino iyo inaan qof telefoonka wacato?
Jowhar.
Jowhar waay. Ku kalsoon tahay? Madaxaas dhehe marka ma ku kalsoon tahay ku dhaho?
Xoogaa shaki yar iiga jira.
Shaki yara kaaga jira miya? Shaki hadduu kaaga jiro, fursadahaaga oo isticmaali weyse mise dib baa u dhiganaya?
Mise waa gadaal dhiganaya.
Gadaal u dhiga irti miya? Laakiin fursadahaas waxay kaa saacidi karaan inaad hore u socotid. Haddii hadda aysan sax taas noqonin, fursadaha adoo haystay kaa dhamaanayaan. Haddii laakiin aan leedahay waa hubaa, waa ka soconaynaa.
B.
B oo ah Jowhar. Last ma tahay? Weli ma dooran calaamadda lagu saaray. Waxaa kuu dooran B. Jawaabtaas jawaab ku kalsoontaa ma tahay? Faaduma, haddaa ku saacido waxaa waaye ma hubtid soo ma? Kalsoonida 100% kuma qabtid midaan. Waay fursadaha u isticmaali weyse marka? Fursadahan ku hor yaallo inaan ku konta konta kaaga dhigno haddii shaki kaaga baxo, inaan qof ku wacno, hooyada, aabbaha, iyo inaan dad ku codayaan. Haye.
Waa ku adkays.
Waa ku adkaysatay. Go'aankaaga kugu dambeeya waa lama taabtaan waay. Waa go'aan adagtaa mise lahaa yah? Weliga go'aan kama laaban?
Waa ka laabtaa laakiin
Hadda ayadaa kuu muuqato.
Waa ila tahay, laakiin kalsooni saaid maku qabo.
Kalsooni si aad ku qabtid, kuwaan waxay ku sameynayaan markaas ma hubiyaa? Waayahay, xarafka B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Aad uga adkaysatay ya. Fursadaha maxaa u isticmaalaysaa shaki kaa qabto? Marka shaki qabta aniga dadka.
Hore ma u maqlin Isnaay.
Ya?
Warshada sokorta lee maqli jiraan. Magacaan hore u maqlin.
Ya.
Magacaan hore u maqlin, warshada sokorta maqli jiray oo Jowhar ku taal.
Geesi hataa markaas hadda kadib, laakiin waxaan kuu sheegaa hadda kadib fursadaha ku adkaysan haddii aad hubin. Mar allaale markaad hubin, Faadum, waxaa xaq u leedahay inaad fursadaha isticmaasho. Ma hubi adoo dhahayo haddaa dhahdo ku adkaysanaa. Waaya, su-aasha soo xigto, fursadda haddaa ka guuleysatid saddex fursad ku taalo, waxaa leedahay $200.
Buugga lagu magacaabo Islam Between East and West waxaa qoray: A. Alija Izetbegovic, B. Professor Prince Alwalid bin Talal, C. Edward Said, D. Ibn Khaldun. Buugga lagu magacaabo Islam Between East and West waxaa qoray Alija Izetbegovic, B. Professor Prince Alwalid bin Talal, C. Edward Said, D. Ibn Khaldun. Ma maqash buuggaas?
Weligay maqlin.
Weligaa maqal. Fursad fiican iyo $200 haysataa, aa isku heli kartaa. Waxaan ku talinaa haddaa weligaa maqlin, wax allaale waxaa heli karta meeshaas inaa wixii hubaa heli karta halkaas ina u isticmaasho. Derbigan muhiim ku yahay.
B D ma noqon karaan.
Ma noqon karta? B iyo D ma noqon karta?
B D ma noqon karaan.
Waaya. A iyo C aa ka shakisan tahay.
C magaca Muslim uu egyahay. Buuggana Islaamku ka hadlaa.
Islam Between East and West. Laga yaaba inuu ahaa Alislaam bayn asharq walqarb, bas inuu ahaa laga yaabaa. Ma aqaan, ma xasuusta.
Dadweynaha ugu dhiga.
Ya?
Dadweynaha ugu dhiga.
Dadweynaha u bandhigane. Markaan waa soo adkaata maa leedahay? Go-aanka saa iskale. Haddii aad shaki ka qabtid sida dadweynaha dad badan ay caawiyaan, waa guuleystaa. Dadweynaha ma weydiinaa?
Haa.
Waagaag, fursaddan 200 Faadumo waxay go'aansatay dadweynaha inay weydiiso. Waxaan rajeynayaa saaxiibada martida halkan ku ah inay u codeeyaan Faadumo oo ay caawiyaan inay ku guuleysato, insha Allah. Wagaag, dadka wada codeeyaan. Faadumo, dadweynaha waa ku codeeyaan, kuwana daawanayo ku codeynayaan. Codeynteeda ma arki karno. Waxaa laga yaabaa YouTube iyo meelaha kale inay A iyo B iyo C iyo D midba qof wuxuu sheegayo, laakiin dadweynaha nala fadhiyo codeyntooda waa codeyn aan record gareyno, inta ka arki karno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Halkan way ka soo baxdo, adaa go-aanka iska leh. Aan aragna jawaabta. Dadka waxay isku raacsan yihiin A. Kuwa ka shakisaneed maku jirin? Maku jirta? Dadka inay qaldan yihiin laga yaabaa.
Ma qaldanaan karaan.
Wax dhici kara waaye, waana saxnaan karaan. 100% ay saxnaan karaan, 100%na waa qaldanaan karaan, sida dhici karto. Laakiin adaa talada u dhiibtay, go-aankaaga muxuu yahay?
A.
E ayagaa ku raacaysaa? E ayaa ku raacaysaa? Laba fursad kala haysataa haddaad dadweynaha ka shakisanta, shakiga kaaga jiro, mise go-aankaas waa ku cadiya, waa qaraacee.
A.
E waa ku raacday. Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo. Faadumo waxaa ku guuleysatay jeeg 200 ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Magacaaga saddexaan ii sheeg, Faadumo.
Faadumo Maxamed Xasan.
Faadumo Maxamuud Xasan ya?
Maxamed waaye.
Maxamed miya? Jeeg in lagaa qaldamo rabtida.
Ya.
Magaca qaldan.
Magaca qaldoyaa ya waaya. Lacagtaas waa heshay. Adaa iskale. Ciidda ma ku filan tahay ya? 200 waxaa sameynaa jirtaa. Labadan hadda boqol aa heshay. Qorsheed maadaama gacanta kugu jiro, waxaa rabta inaad ku samaysan jirtaa ya?
Ciid mubaarak aa ka
Ciid mubaarak waa maa ka dhigay waay. Hooyo abooda nool yihiin maho? Waa ku nool yihiin. Culeyska ka qaadaya ciidda xogaha. Wax fiican waa. Qaybta labaad ayaan gelaynaa. Faadum, jeegaas waa kaa bedeli karaa haddii aad gaartid $1000. Inta ka horeysa jeegaas ayaa xaq u leedahay. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Afarta luqadood ee looga hadlo waddanka Switzerland waa A, French, Germany, Italian iyo Danish. B, English, Italian, German, Finnish. C, English, German, Italian, French. D, German, French, Italian, Romansh ama Romanish. Afarta luqadood ee looga hadlo waddanka Switzerland waa xarafka A, French, Germany, Italian iyo Danish. Xarafka B, English, Italian, Germany, Finnish. Xarafka C, English, German, Italian, French. Xarafka D, German, French, Italian iyo Roman. Waxaa haysataa laba fursadood. Waxaa heli kartaa $300. Waxaa gacanta ku haysataa $200. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Hay Faadum.
D ma noqon karto.
Haye, D ma noqon karto. Kow, iska tuur. Saddexa ku soo hartay. Mid kaloo aan noqon karin mujeedaa? Waxaa haysataa, shakiga kugu jira ma oho. Qofka intaas markuu daaho waqti badanaa ku siiyey. Waxaa haysataa laba fursadood: inaan kusoo koobo, inaan qofku wacno. Labadaas fursadood adaa iska leh, haddii shaki kaaga jiro, haddii kale jawaabta.
Inaan ka jawaabo isku dayaa.
Insha Allah. Xarafka Fadum, haye.
Saddexda hal wadan ay kala duwan yihiin.
Haye, maxaa dhahday?
Saddexda hal wadan ay kala duwan yihiin.
Haye.
Ee C.
Sababta u fahamtay, ka fakar jawaabta. Waqti dheer oo dheer inaga qaad su-aashaan.
Switzerland waxaa looga hadlaa
Xarafka ii sheeg dhiman. Kaarka maxaa la dhahaa, jeeg saas ha iska dhihin. Lacagtaadi waa 200. Ya, haddii kale waxay ku leeyihiin hadhow jeegaaga ma shaqeynayo. Waaya, jawaabta xarafka ii sheeg.
50-50 yaqaan.
50-50 qaadanaya. Ya, adaa xaq u leh.
Laba ayaan ka jaraynaa markaan. Waxaa soo hartay B iyo D. Jawaabtaada?
B.
B kalsoon tahay?
Haa.
Jawaabtaada kugu dambaysa ma tahay? Ma hubin karaa?
Haa.
Telefoon haysataa, ogow.
Waa ogahay.
Waa hubiya, soo maa? Waayahay, B jawaab saxan oo sugan inay tahay aan hubiyo. Faadumo, ka xumahay, jawaabta waa D, German, French, Italian iyo Roman. Insha Allah marar kale ayaa ku guuleysan doontaa kunka, laakiin hadda waxay haysataa $200 way kugu talagashay Dahabshiil. Waana mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Waaga saaxiibayaal, tartamahaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii caawa oo xiise gooniya lahaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.